Fulaan inaadan waktiga oo dhammaanin aadan iska bixin, shaqadii aadan ka bixin, inaad camalka markaad qabanayso si fiican u qabato, taas iyadana waa mid kaleeto wey. Waxaa kamida cuhuudda dhamaystirkeeda, waxaa kamida maaragtay lagu adkeeyey dhaarta lagu adkeeyey ee dhaartaas muxuu ahaa innaga iyo Ilaahay midda inoo dhexaysa ah. Waxaa kamida min aliimaani bisharaa'ic diin, diinka sharaa'icdiisa inuu qofku ilaaliyo, iyo waliqiyaadi lahaa inuu hogaansamo, inuu uhogaansamo qofku sharaa'icda, inuu uhogaansamo una rumeeyo. Sidan xaaraam weeye, sidan waajib weeye, kan sunno weeye, sidan bay shareecadu qabtaa. Arrintaas inuu qofku uu maaragtay uu rumeeyo una hogaansamo. Dadka dhexdooda wixii ay maaragtay ay ku mucaamaloon hayaan oo mucaamaladii maaragtay la hagaajiyo, amaanaadkii dadkii waxay isu dhiibteen. Marka intaasoo dhan waxay soo gelayaan cuhuuday soo gelhayaan. Aan ka socono marka. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: آية المنافق، munaafiqa aayadiisa, calaamadiisu، ثلاث saddex weeyaan. إذا حدث كذب، markii uu sheekaynhayo ee uu war sheegahayo waa been sheegahaya. إذا حدث markuu warramahaya كذب waa been sheegahaya. وإذا وعد haddii uu maaragtay uu yabooho, waxaasaan yeeli, waxaasaan bixin uu yidhahdana, أخلف waa ka baxaya, waa ballan jabinhayaa. وإذا اؤتمن haddii uu maaragtay la aaminana, خان waa khaa'imahayaa, waa khaa'imahayaa. Marka saddexdaas waxay ka mid yihiin calaamada qofka munaafiqa lagu yaqaano ayay ka mid yihiin. Calaamada qofka munaafiqa lagu yaqaano ayay ka mid yihiin. Hadday saddexduba kulmaan, ama riwaayo kale siday ku daraysa afartu ay ku kulmaanna, munaafiq khaalisa buu noqonaya oo badhaxla. Haddii mid kamida ay uu ku sifoobana, waxay noqonaysaa khisla oo min anifaaqi ah qofkay ku jirta. Marka qof mu'mina inay afarta ku kulantahayo waa arrin maaragtay adag weeyaan, oo markaa qofkii munaafiq khaalisa uu noqonayo maarata. Amaa khisla oo qof hadduu ay kaga sifooba, sida hadda beenta oo kaleeto, way noo fududahay been sheeg, inaan been ku sheekayno, wacdiga wixii aan yaboohna inaynu maarata ka baxno, qofka maarata ku aaminay inaad maarata amaanadii aad ka khaainto, mid kamid a haddaad samayso, marka hadde waxaad ku sifowday sifo oo maaragtay munaafiqiinta ay leeyihin baad ku sifowday. Marka halka sheekh wuxuu soo guurinaya, wuxuu leeyahay qofka way ku kulmi karaan laba sifo oo iskhilaafsan: khisla nifaaq, khisla kufri ah iyo khisla iimaan ah way ku kulmi karaan qofka, qof ay ku kulmi karaan qofka mu'minka ah. Wuxuu leeyahay sida ay maaragtay ay qabaan Ahlusunna Waljamaaca, qofka waa inay ku kulmi karaan sifatu nifaaq wa sifatu liimaan, sifatu lkufri wa sifatu liimaan way ku kulmi karaan, way ku kulmi karaan. Yani lama dhahayo qofkii haddii uu marba sifatu nifaaq uu ku dhacay waa nifaaqoobo gaal buu noqday, lama dhahayo maarata. Waxa weeye laba sifo, qofkii sifa kufri ah isagoo ku sifaysan haddana iimaan wuu yeelan karaa maarata, oo mu'min wuu noqon karaa. Zaada wuxuu ziyaadiyey fi riwaayati Muslim: wain saama wasalla wazacama anahu muslimun, haba sheegta haddii oo maaragtay inuu muslim yahaye, haba sooma, ha salaade, hana sheegta muslime, qofkaasi waa munaafiq khaalisa. Wa can Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabig wuxuu yihi: arbacun afar, man kuna fiihi qofkay ay dhexdiisa ahaadaan, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan khaalisan, munaafiq khaalis oo barxala buu noqonaya. Waman kaanat fiihi khaslat minhuna, mid kamida qofkay ahaad ku sugnaatana, kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi, khisla nifaaqnimo ah ayaa ku jirta, xataa yadacha inta ka tago. Ida tumina khaana, markii la aamina waa khaa'imahayaa. Waidaa xadatha kadaba, waa maarata been sheegahayaa markii uu warramahayo. Waidaa caahada gadara, markuu ballamo waa banal jabinhayaa. Waidaa khaasama, markii uu murmana, fajara, maxkamad buu joogaa, maxkamad baa looga yeedhay, fujuur buu samaynhayaayo, wixii xaqa ah ee lagu lahaa buu inkirahaya, gebigiisaba uu inkirahaya, ama waxuusan lahayn buu sheeganhayaa. Fujuurnimada saas weeye, wuxuu ku faajirnimo samaynhayaa, yani doodiiba waxay la gelaysaa inuu wixii xaqa ah ee lagu lahaa uu inkiro, doodiiba waxay la gelaysaa inuu wax uusan lahayn sheegto uu maarata marka fajir waay. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi: qaala li النبي sala allahu alayh wasalam: low qad jaaa hadduu yimaado maalulbaxrayni, Baxrayn xoolaheedii hadday yimaadaan, xoolaheed jizya ay ahaayeene, Acdaytuka waan ku siin hayaa Jaabirow, haakadaa wahaakada wahaakada, saas iyo saas iyo saas baan kuu siin hayaa. Falam yaji, ma uusan imaanin maalulbaxrayni, maalkii Baxrayn mausan imaanin, xataa qubida nabiyu, nabiga intaa ilaa laga qibdoodo uu ka dhinto sala allahu alayhi wasalam. Falama jaa maalulbaxrayni markuu yimid, amara waa faray Abubakrin, Abubakr ayaa farayo, fanaadaa waa dhawaaqay, man kaana lahu cinda rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ciddatun, qofkii ay rasuulka Ilaahay agtiisa u ahayd yabo waxaasaan ku siin uu ku yidhi, ow daynun ama dayn ku lahaa, falya'tinaa hanoo yimaado qofkaas, hanoo yimaado, wacdigii rasuulkaanu bixinaynaa oo maarata dayntii baan bixinaynaaya, qofkii dayn kulahay hanoo yimaado, qofkii yabooh iyo wax uu u ballan qaaday ay jiraan hanoo yimaado, saasuu yihi. Faataytu waanu imid oo waqultu lahu waxaan ku idhi, ina nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala lii, wuxuu ii yidhi kada wa kada, sidaa iyo sidaa buu ii yidhi. Faxasa lii xasatan, waa ii cantoobiyey cantoobo, lacagtii intuu kor yimid ayuu saa labadiisi sacbu daray, markaasuu saa meel ugu shubay. Faxasa waa ii cantoobiyey lii aniga xasatan cantoobo, facadadtuhaa waan tiriyey, faidaa hiya 500, waa iyadoo 500 ah. Haddii waxaa la cantoobiyey uu dinaar ahaa 500 oo dinaar, haddii waxa maarata la tiriyey uu daraahim ahaana 500 oo dirham ayuu ahaa maarata. Faqaala lii wuxuu ihi, khudhaa, khud qaado oo milayhaa, laba meelood oo kale ka qaado, 1500 oo dinaar ama 1500 oo dirham ayuu meesha Jaabir ka qaatay. Muttafaqun calayhi. Marka taas macnaheed xadiis maxaa weeye? Baab alwafaa'i bilcahdi wa injaazi alwacdi weeyaan. Wacdigii nabiga uu qaaday sala allahu alayhi wasalam Abubakr baa oofiyey radia allahu canhu ayaa oofiyey. Saas marka waa inay yani qofku uusan yabooha wixii uu yabooho waa inuusan ka been sheegin oo uusan ka bixin, wixii waa inuu bixiyo. Ballankana waa inuu qofku oofiyo. Ballanku hadduu yahay innaga Ilahay wixii inoo dhexeeyo oo cibaadadiisa ah, muxaramaadka tegitaankiisa ah, cibaadada iyo maarata daacada samaynteeda ah, haddii inaan sidii u samayno wey. Waxa innaga iyo dadka inoo dhexeeya ee maaragtay arrinana waa inaan samayno oy ka mid yihiin acmaasha aynu dadka u hayno, acmaasha aynu dadka muslimiinta u hayno ee ama mid gaar ahaaneed ama mid guud ahaaneeda, waa inaynu maarata aynu sidaas u oofino wey. Baabu lamri bilmuxaafadati calaa ma ictaadahu min alkhayri, wuxuu u baab yahay amarkii lees amrihayey in la xifdiyo calaa maa ictaadahu min alkhayri, qofka wixii khayr yahay uu ka caada yeeshay inuu xifdiyo, inuu xifdiyo. Maalintii habeenkii intaasu salaadaad baad tukataa, maalintii ama habeenkii intaa qur'aan intaa dhan baad akridaa, maarata arrimaha cibaadada noocaas oo kaleeta ah, salaad yani saasaad u tukataa, yani cibaadadii adiga aad ka caado yeelato waa inaad sideedii u fuliso ood xifdiso, oo aadan wax marna laga tago, marna lala yimaado, marna lala tago, marna lala yimaado, aadan cibaadadaadu noqonin cibaada toosoo la yaqaan inay noqoto. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuu ihi, ina allaha alle laa yugayiru ma dooriyo maa biqowmin, qoom wax ku sugan oo nimca ilaahay ma dooriyo, xataa yugayiruu intay ka dooriyaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugan. Ilaahay qof yani nimco kama qaado ilaa uu qofku isagu uu bedelo barnaamijkiisii iyo wixii ilaahay ugu nimceeyey uu bedelo oo uu khadka ka baxo maar ma bedelo. Markaasuu ilaahay bedelaya, markuu qofku isagu bedelo uu bedelaya. Qofku hadduu macaasi iyo dunuub iyo xumaan ku jiray oo uu wixii intuu ka soo noqdo bedelmo oo xagga khayrka iyo wanaagga u bedelmo, de xumaantii waa maarata ilahay baa ka bedelaya oo qofkaas maarata mustaqiimkaa maarata yaa loo tixgelinaya. Haddii uu qofku nimco iyo barwaaqo uu ku dhex jiray iyo nimco ilaahay oo uu marka uu bedelo isagu oo nimcadii uu ku dhaqmi waayo, isagana maarata waa laga bedelaya, waa laga goynaya. In allaha alle laa yugayiru ma dooriyo maa biqowmin, qowm wax ku sugan, xataa yugayiru intay ka dooriyaan maa bianfusihim naftooda wixii ku sugan dhata. Wa qaala tacala wuxuu uhi, walaa takuunu ana kalatii tii oo kaleeta naqadad furfurtay gazlahaa xadhigeedii min bacdi quwatin intii uu dhammaystirmay gadaasheed inkaatan furfuritaan. Islaam baa waxaa jiri jirtaa la yidhi xadhigga maalinta o dhan soohi, maalintoo dhan bay xadhigga adkayn oo tidci oo maarata hagaajin. Markii uu dhamaystirmay u dhamaystirtay dib u furfuray, marka dib u furfuraysa maxay faa'iiday? Marka qofkii muxuu faa'iiday? Waxay faa'iiday qofkii ma laha. Maanta o dhan shaqadii haysay haddana way baabi'isay. Adiga cibaadadan aad samaysatay ee aad caadada ka dhigatay haddaad ka tagto, islaantaasaad la mid taha lagu leeyahay. Islaantii iyadoo aan yani camal iyo dhib mooye aan wax dheefaba maarata aan la kulmin, hadday xadhigga intay islaantu samayso meel dhigato ku kala samayso, meel dhigato ku kala samayso, meel dhigato, xoolay u noqon lahayen sooma ha.
Marka adiga camalkaaga markaad samayso, maanta samayso, beri samayso, beri dambe samayso, ee sidaa ku dhimatay, de waxbaa meel ku yaal, waxbaa meel ku yaal. Laakiin markii intaad maanta samayso, beri samayso, haddana aad beri dambe iyo beri kale iskaga tagto, hade waxaad la mid tahay islaantii xarigga intay soohday haddana maaragtay dib u furfurta oo kale aad noqonaysaayo. Arrintaas maarata waynu arki doonaa axaadiis ku imaada. Waa lanaga reebaya walaa takunuu kalati, yani inaan camalkii cibaadada ahaa aan daa'imno oon joogtayna way. Walaa takunuha ana kalati tii naqada furfurtay qaslaha xadhigeedi min bacdi quwatin intuu taam noqday gadaasheed inkaasa furfurtaan. Walinkaasu waxa weeye jamcu naksin weeyaane, huwa isagu algazlu soohitaanka weeye, almanquudu la furfuray. Xarigga inta la soohay marka hore kadib dib loo furfuray, kaas weeyaan. Bimacnaa camalkii intii uu qofku uu muddo sameeyey kadib uu iskaga tegey, kaasuu la macno yahay xariggaa intii maaragtay la soo hay kadibna laga tegey. Wa qaala tacala wuxuu uhi walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablu horay kitaab loo siiyey, oo fadaalow ku dheeraaday calayhim korkooda alamadu muddadu ay ku dheeraatay, oo faqasad ay engegtay quluubum qulubtooda ay engegtay. Macnaa ka tageen acmaashii iyo cibaadaadkii iyo daacaadkii ay samaysanhayeen ka tageen markay muddadii ku dheeraatay iska daayeen. Way jirtaa soo maha? Innaga dad fara badan oo intuu qur-aanka bartay, qur-aanka akrisanayay, ku camalfay, maalinka dambe iskagaba dhaqaaji. Ama intuu qofku uu cibaade iyo daaco uu ku talagalay uu xilli samaysanayay haddana uu iskaga tago, sidan oo kale waa. Yani waxa weeye qasaawatulqalbi baa qofkii ku dhacday, daacadii iyo macaankii iyo dhadhankii ay cibaadadu lahayd baa yaa ka ba'ay qalbigiisa. Marka qalbigiisa waa angegay. Marka cibaadadii waxba maarata cibaadadii uu ka tegey waxa weeyaan sababtu waxa weeye qalbigiisa oo angegay maarata. Wa qaala tacaala wuxuu ihi famaa racawhaa maysa ilaalina xaqa ricaayatihaa, ruhbaannimadii ay samaysteen nimankii reer bani Israiil culimada ahaa ma aysan ilaalinin suufnimadii iyo maar duurgalkii iyo cibaadadii ay meesha gaarkaa ay la tageen ma aysan ilaalinine, inta ayaama ku jireen bay haddana farahaas kaga qaadan wey. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yaa Cabdallaahi, Cabdallaahiyow, laa takun ha noqonin mila fulaan, hebel oo kaleeto, hebel oo kale ha noqonin. Talo hebel muxuu biyey? Kaana wuxuu aha yaquumu kii isaga alleyla habeenkii buu cibaado iyo daaco gaar ah ayuu samaystay. Fataraka waa ka tegey qiyaama leyli, habeenkii taagiisuu ka tegey. Marka waa arrin ceebaysa, waa arrin dhibaato u keenaysa, waa arrin hadhow maaragtay. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa min cibaadadii uu sameeya maalin aan weli ka tegin buu ahaa, cibaadada joogto u sameeya aan ka tegin buu ahaa. Marka saas wey ya Cabdallahi laa takun mila fulanin kaana yaquumu leyla, habeenkiibuu maaragtay istaagi jirayo fataraka qiyama leyl, muttafaq caleyh. Baabu istixbaabi dhiibilkalaami wa talaaqati lwajhi cinda alliqaa. Wuxuu baab yahay istixbaabka maaragtay hadalka wanaagsan, qofka hadal wanaagsan inuu had iyo jeer ku hadlo, talaaqat lwajhi inuu ku maaragtay inay ka muuqato had iyo jeer weji furfuran cinda alliqaa, dadka markuu la kulmo, muslimiinta iyo dadka markuu la kulmo uu yahay qof faraxsan, qalbigiisu nadiif yahay, aan maaragtay cabuusay aan muujinaynin inuu yahay. Qaala allahu tacala wuxuu ihi waqfid janaaxaka lilmu'miniina, waqfid hoos u dhig, dabci janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina muminiinta u dabci. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu ihi walow kunta haddaad tahay fadan mid weji macbuusa haliida alqalbi qalbigiisa uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga ka tegi lahaayeen, hareerahaaga ayay ka dhaqaaqi lahaayeen. Hadda waa lagu hareero tuban yahay. Asxaabu rasuulillaahi nabiga ayay hareero tubnaayeen iyagoo madax hoos foorarinhayo oo xataa haddii uu candhuuf uu tufo candhuufta gacantooda udhigahaya ayay saasay ahaayeen. Marka haddii aad tahay fadi khaliida alqalbi, weji macbuus qalbiga haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlika, hareerahaaga ka dareeri lahayen wey. Wacan Cadiy bni Xaatim radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ittaqu naara, naarka cabsada, war naarka cabsada oo sadaqada la baxa oo xoolaha bixiya aad haysataan, walow bishaqi tamratin, timir jeexeedba allaha ka yeele. Yani timir nuskad, yani timir nuskada haddii aad hesho ha isdhihin macnaha waxan wuu yar yahay, ha waxan wuu yar yahay maxaad ka bixin ha dhihin. Mid kalena way fool xun tahay, xoolahaagii oo fara badan oo yaalla inaad wixii ugu yaraa aada bixiso, taasna waa nooc dhuqulnimo iyo bakhaylnimo ah. Inaad shay yar oo gacantaada ku jira aad tirahda kan maxaad ka bixina, meesha waa lagaa diidaya. War wax bixi oo wax bixinta ha ka daalin ilaa aad noqoto waxa ugu yar ee wax yani ah timir jeexeed oo kaleetaba allah ka dhiga, waxa bixin ha yaraysan wey. Ittaqu naara, naar ka cabsada oo wax sadaqaysta wey, walow bishaqi tamratin, timir jeexeed ba allah ka yeelay. Faman lam yajid, qofkii aan helaynin wuxuu bixiyo, fabikalimatin ayibatin, kalima wanaagsan. Assalaamu calaykum miyaad ka daali? Assalaamu calaykum maad ka daali? Dadka salaam, salaamta kelimada ayibadka ayay ka mid tahay.
Meeqa sawaabkeeduna? 10 waa. Tu kalena maxaa weeye? 10 kale. Labadii neer nabigu u timid sala allahu alayhi wasalam, mid uu yihi assalaamu calaykum nabigu muxuu yihi? Jawaab maxay ahayd? Cashrun may ahayd? Ya, cashrun waka. Ninkii israaciya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuhina muxuu aha? 30. Marka yani kelimada ayibka ah haddaad waxaad bixisa weydo, kelimada ayibkaa layma fa bikalimatin ayibatin, mutafaq caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: wlkalimatu ayibatu, kelimada wanaagsani, sadaqatun, waa sadaqo. Kelimada wanaagsani waa sadaqo. Marka ha iskala bakil wey. Wa huwa bacdu xadiisin taqadama biduulihi, xadiid inoo soo hormaray buu ahaa. Wa can Abi Darin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala lii rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: laa taxqiranna, ha yaraysanin, min almacruufi, shayga wanaagsan, shay-an, waxbaa ka yaraysanin, walow an talqaa akhaaka, walaalkaa abad la kulantid, biwajhin daliiqin, weji furfuran oo dabacsan oo ay ka muuqato muxuu ahaa farxad iyo ay ka muuqato, haddaad ku qaabisho qofka kale kaa hor yimida walaalkaa, taas maxaa weye? Waa sadaqo, waay sadaqa waay. Qof wax sadaqaystay ayaad la mid tahay wey. Marka macruufka ha yaraysanin aabad la kulantid walaalkaa biwajhin daliiqin, weji furfuran aad kula kulantid. Marka arrintaas waxaa weeyaan waa arrin oo ah, waa arrin fiican wey. Dalaaqat lwajhi sadaqa wey. Laa taxqirana min almacruufi shayan walow an talqaa akhaaka biwajhin daliiq, rawahu Muslim. Baabu istixbaabi bayaani lkalaami wa iidaaxihi lilmukhaatabi. Wuxuu baab yahay hadalka caddayntiisii, qofka mukhaadabka aheed la hadlayso hadalka aada u caddayso, wa takriirihi, ku celcelintiisii, liyufhama, si loo fahmo, idaa lam yufham, haddii aan la fahmaynin, ilaa bidalika, inaad ku celceliso mooye, hadalkii haddii aan si kale loo fahmaynin inaad ku celceliso markaas istixbaabkeeda. Can Anasin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu nabigu idaa takalama, hadduu ka hadlo, bikelimatin, kelima hadduu ka hadlo, acaadahaa halaatan, saddex jeer buu ku celinaya, xataa tufhama, intii laga fahmo, minhu, xaggiisa. Marka xataa tufhama maxaad ka garanaysaa? Markaas waxaa laga garanhayaa haddii marka horeba la fahmo kelimada uu ku hadlay nabigu, hadduu marka horeba la fahmayo, yani haddi ku celcelin uma baahna, kelimadu waaba la fahmay. Lakin kelimadu haddii ay tahay kelime aan la yar fahmaynin sababo jira daraadood, ama kelimada sida asxaabta ay uweydiin jireen oo kaleeto, markii uu hadal u sheego waxaasi muxuu yahay ay dhahayeen, waynu soo mar ya kelimada qariibka, ama muxuu ahaa marka uu nabigu isleeyahay sala allahu alayh wasalam dadku aada u fahmi mahayaan, ama uu meeshaas sawaxan iyo wax ka mashquuliya u jiro, markaasuu nabigu ku celcelin jiray. Laakin kelimo kasta oo uu ku hadlo saddex jeer buu ku celin jiray macnaheedu ma aha. Ee haddii kelimada marka horeba la fahmo uma oona u baahnayn ku celcelin, maratay uma baahnayn. Sida haddii uu maaragtay uu dad u yimaado oo uu salaamo oo kaleeto, macnaha kelimada uu salaamo oo salaamtii maarata la maqli waayo, haddana waa ku celin jiray mar labaad, haddana mar saddexaad, saas oo kaleeto. Yani salaamtii uu dadka salaamay oo dadku ayna maqlaynin, ile nabigu dadka oo hurda qaarkoodna soo jeeda u imaan jiray, waa salaami jiray salaam oo aan toosinaynin ka hurda, ka soo jeedana uu maqlahayo yuu salaami jiray. Marka saas oo kaleeto haddii yani yani kalimadu haddii ay tahay marka iyada ah inaan la maqlaynin oo ay u baahan tahay in lagu celiyo weyaan. Idaa takalama, hadduu hadlo, bikalimatin acaadaha halaa, saddex jeer bu xataa yufhama, inti laga xataa tufhama minhu canhu, inti laga fahma. Wa idaa ataa calaa qowmin, qowm haddii u yimaado oo fasalama calayhim salama, sallama calayhim halaatan, saddex jeer buu salaami jiray. Rawahu lbukhaariyu, Bukhari baa xadiidka wariyey. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana kalaamu rasuuli lahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam kalaaman, hadal buu aha, faslan, kala baxsan, yafhamhu, uu fahmayo oo kullu man yasmacuhu, qof kasta oo maqlahayaay uu fahmayo. Ha hadal kala baxbaxsan, kala dhigdhigan, aan isku maaratay isku jubqisnayn oo isdhex gashanayn oo maaragtay aan yani aan ahayn mid maaragtay isku dhex jira. Qofka hadduu hadalka boobo oo kaleeto, yani hadalkiisii qaar baan la fahmayn oo qofkii dhaafhaya. Marka hadalkiisu nabiga saa ma ahayne, kalaaman faslan buu ahaa, kala dhigdhigan, kalaba baxsan, yafhamuhu kulu man samic, kulu man yasmachu. Rawahu Abu Daawud. Baabu isqaa'i ljaliisi, qofka jaliiska ah u dhagraaricintiisii, lixadiidi jaliisihi, qofka kale ee la fadhiya warkiisa uu u dhagraariciyo, alladii kaasoo alladii xadiidkaasoo laysa bixaraamin, xaraam aan ahayn. Qofkan kale qofka wuxuu sheegaya hadduu xaaraam ahayn inuu kan u dhagraariciyo. Iyo wastinsaati alcaalimi, qofka caalimka ee dadka waxu sheegahaya aamusiintiisa uu aamusiiyo dadka iyo.